Shirkan jaraa'id aan u qabanay waxa weeye annagoo ah xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Awdal iyo Selel, waxaan leenahay barnaamijkan uu madaxweynuhu soo gudbiyey ee ah doorashada sideedii baa lagu qabanayaa. Waxa weeyaan barnaamijkaasoon inaan u soo bandhigno dadka madaxweynuhu ula badheeray sida indhala-aanta ah. Waxaan u sheegayaa madaxweyne Muuse Biixi, Muusow, dalkani weli wax badan baa ka qabyaa. Si alle si wax loo wada leeyahay oo loo wada joogaa oo habaysnimo jirto. Sanadkii 30aad baa imika dee hal sano uni ka hadhay, 30 jir weeye Somaliland. Halkii laga soo bilaabayna may dhaafin weli. Waxa weeyaan dowladihii kala dambeeyey midiba in bay wax sameynaysay. Xilliyadii ugu macquulsanaa ee wax noo qabsoomeen waa axdi qarameedkii, marka shirkii Boorama, dastuurkii daraafka ahaa oo dee durba wax badan ay ka qaldan yihiin oo la dareemayo oo in wax badan la toosiyo la doonayo. Dowladnimaduna waa dastuuri, maaha shaksi maaha. Dowladnimadu waxaa la dhahdaa waxa weeyaan Somaliland dee degaano badan bay ka kooban tahay. Looyacadda ilaa iyo Baran inta udhaxayso laisku geegeeyey baa Somaliland samaysay, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waxna uma qaybsana markay noqoto golayaasha, weliba golaha wakiilada. Dee waxa weeyaan beelaha daafaha iyo marka loo eego beesha dhexe, dee waxa weeyaan mooshin ma gudbin karaanba intooda haddii laysku daro. Waxa weeyaan Muuse markaa loogama fadhiyin sidii horea lagu qabanayaa. Daahir xal buu mooday oo caalamku wax ka iibinaya marka, laakiin marka in dowladnimo loo rasmiya loo dhaadhacaa la doonaya xilligan. 6 bilood bayna ku dhammaan kartaa, loo qaban karaa doorashada. Waa sanadkii 13aad bay maraysaa maanta golaha wakiilada. Marka haddayna waxba samaysan karayn oo aanu madaxweynihii la doortay ee tirada intaa leegu codaysay aanu ku dhacba lahayn, dastuurkaa ku dhici karayn inuu yidhaa waa kare war maxaa inaga qabya, oo uu indhala-aantii weli sii wado. Waxa weeyaan fariin buu diray beelihii iska tega, iska kala dareen, waxba idima hayeen. Taasina waa foolxumo weyn weyn. Waxa weeyaan maanaan filaynin inaan 6 bilood ku cambaarayno madaxweynaha, laakiin waxaad moodaa in dowladnimadii lasii shawalayo, lasii kufay. Wax badan baa ka soo baxaya meeshii. Waxa weeyaan maanta wixii dowladnimada la odhan jiray inay shaqaysa la doonayay, maanta Somaliland khayraadka ugu weyn waa dhulka, dowladna gacanta uguma jiro. Dowladnimada Somaliland ee magan gelin kari weyday lacagteedii inay ka ilaaliso lacagaha ka garab shaqaynaya ee sicir bararku halkaa sii kordhaya dalkayso. Waxa weeyaan wixii u qabyada ahaa oo dhanba ma garanay madaxweynuhu. Waxa weeyaan intuu golo wada carruura meeshii keensaday, cidiba waxba kuma contribute gasho, waxba kuma tarto, waxba kuma soo kordhiso. Waxa weeyaan wuu ka ilaaliyay ciddii wax tari lahayd oo dhan meesha. Maanta falxumo badan baa soo muuqata. Waxa weeyaan isagoon 6 bilood jirin baa fashilaadiisii durbaysa soo daba dhacaysa, waad arkaysaa. Marka madaxweyne waxaan leenahay fariin baad u diraysaa beelaha aad leedahay iska kala dareera, inaan Somaliland wada joogin baanad ka shaqaynaysaa. War wixii la isku aamini lahaa ee wax lagu wada yeelan lahaa ee meel lagu wada dhigan lahaa, inaad lagu wada dhiman lahaa, inaad abuurtay ahayd oo dadka meel isugu keento, wixii ay xaq iyo kala tabanayaan iyo siday wax u kala helayaan wax loo qaybiyo. Walaha tirada ha lasii kordhiyaan maba jeclaadeen. Waxa weeyaan cid golahan ku dhegana oo inay sii joogto doonaysaa. Aanu professional baanoo meeshaan doonan shaqo tegi karay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay madaxweyne Muuse, wixii ka horreeyey ee ka qabyada ahaabaa ka mudan in marka hore lasoo bixiyo. Doorasho ha la qabto ma suurtoobayso. Waxa weeyaan waxaanu dadkaygu sheegaynaa there's no reason ay doorasho u galaan. Markaa waxa weeyaan sidii lagugu hawlgalay iyo sidii lagugu codeeyey iyo sidii ku dhici buu leeyahay loo lahaa iyo sidaad qar u jafaysaa ismaaha. Waxaan kusoo koobayaa intaa wada joogta iyo urursanaantaa yaray maanta jirta ha kala kaxayn baan ku leenahay Muuse. Wasalaamu calaykum.